Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaaladda deegaanka Tigreega oo laga dayrinayo inay gebi ahaanba ay xabaddu faraha ka baxdo, kadib markii Debretsion Gebremichael oo ah ninka ugu sarreeya xisbiga TPLF uu gebi ahaanba maroorsaday maamulkii ka jiray deegaanadaasi. Warbaahinta Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka qortay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in xogagii lagu magacaabi jiray Dulmidiid ay isu urursanayaan, kuwaasi oo haatan doonaya in ay gebi ahaanba khalkhalgeliyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa xoogaga Faana iyo weliba Oromiya waa OLA ayaa labaduba waxay tilmaamayaan inay weeraro xoogan kusoo qaadi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda waxay qorsheynaysaa saddex xagalka u dhexeeya Eritrea, Jabuuti iyo weliba dalkaasi Itoobiya ee ay degto qoomiyadda Canfarta in ay ka geli doonaan badda castaasi oo dadka qaar ay ku macnaynayaan in xaaladii waqooyiga dalka Soomaaliya ay ku adkaatay, midaasi oo dhanka diblomaasiyadda gebi ahaanba ay kaga adkaatay dowladda dalka Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaaladaha kasoo jijiile iyo guud ahaanba xaaladda caalamka oo laga dayrinayo in dagaalkii saddexaad ee dunida ay kusii saqaysa gebi ahaanba dunida, xilli Iiraan iyo weliba Ruushka iyo weliba China ay xulufo cusub samaysteen. Dowladda Israa'iilna waxa ay wadaa ugaarsiga madaxda sarsare ee Xamaas iyo weliba Iiraaniyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaana barnaamijka igu weheliya saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba caalamka. Doctor Shido, soo dhawo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda deegaanka Tigreega. Dowlad deegaanka Soomaalida waynu usoo noqon doonaa. Maxay ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Xaaladda gobolka Tigrayga faraha ayay ka baxday. Ninkii gudoomiyaha Debretsion Gebremichael ayaa tallaabo culus qaaday. Gebi ahaana maamulkii xabsi guri ayuu ka dhigay wuu hogaaminayay Getachew Reda. Guddigii dabagalka ee dhanka maaragtay khilaafaadkana iyo maaragtay xalintana gebi ahaanba xilka way iska wada casileen. Gebi ahaana gobolkii Tigray in lagu kala baxay ayaad moodaa, oo ninkii Debretsion uu gebi ahaanba awoodii la wareegay, una usu diyaarinayo sidii uu iskaga difaaci lahaa Abiy Axmed weerarka ka imanaya, oo ah Abiy Axmed inuu hadda uu gebi ahaanba uu diyaarinayo jawaabtii laga bixin lahaa, maadaama maamulkii iyo guddigii uu asaga xidhiirka ka dhexeeyeen gebi ahaanba uu xabsi guri ninkii ka dhigay, maamulkiina ay xabsi guri noqdeen, guddigiina ay xilkii iska casileen. Guddigan hadda xilka iska casileen waa guddigii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed u sheegay inuu deegaanka khilaaf ka jiro, shirweynihiina laisku afgaran layahay, laakiin ay weli rajeynayaan inay xalka inay isu keenaan xoogagan maaragtay ay dhex taalo oo ahaa madaxweynihii kumeelgaadhka iyo guddoomiyihii nimankii madaxweyneynta Tigrayga ee fooda isku haya inay xal ka keeni doonaan. Hadday guddigii meesha ka baxeen, gebi ahaanba xidhiirkii dowladda iyo meesha waxaa ka baxay iyo nimankii u dhexeeyay dowladda iyo nimankaasi ayaa meesha ka baxay. Ninkii Getachew Reda oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya xidhiirkooda uuna xumayna, asnada asagaaba sheegayba, Twitterkiisa kusoo qoray in ciidamadana laga qaatay, ilaaladiisa laga kaxaystay, xabsi guri ay yihiin. Waa dee hadduu markii ciidanka lagala wareego waa laga kaxaystay ilaaladii, dee waxay ka dhigan tahay dee anu waxaan ahay nin saacada doonaa lay dili karaa, saacada doonaa lay xidhi karaa, waxaan ahay nin xabsi guri ah waay. Mandatekiisana dee wuu haystaa oo dee weli nin xilkii ka degay ma ahayn. Doorashana lama qaban oo intay guddigu doorasho qabteen ama xisbigu uu shirweyne qabtay muuna dhihin Getachew Reda waa laga guulaystay oo maxkamad sugan mayna dhihin, laakiin xilkii weli wuu hayaa. Haddana wuxuu yidhi gebi ahaanba taladii deegaanka waa lagala wareegay buu yidhi. Marka waxa la sugaaba waxaa waaye dagaal dhexmara Abiy Axmed iyo odaygaasi Maqala jooga unbaa la sugayaa. Abiy Axmed horey waa kii u sheegay in uu 2 usbuuc, 14 beri ilaa wuxuu sheegay ilaa 20 beri haddii ay wax kusoo dhamayn waayaan inay go-aan ka qaadanayaan, oo intaa in lasii fiirsan dadki dalka Itoobiyana dib u dhac gobolkaasi uu ku keenay siyaasadiisa culayska ee wadata. Marka dagaal lagama maarmaan waaye. Abiy ma guulaysan mise ma guulaysanay waa wax meesha taala. Abiy Axmed isagoo ka awood badan intaasi ayuu guulaysan waaye oo dad badan ay garab yaacayaan, laakiin maanta oo Abiy oo Axmaarada artay u taagla Baxardaar iyo Gondar soo dhaafi lah, ilaamaha ani inuu Maqale soo gaadhi, Maqale anu warmay inuu duqeyn kusoo gaadhi oo diyaaradahan waayadan dambe Imaaraadka iyo dalal badan ay ugu deeqayeen inuu ku garaaci doono oo nimanka guryaha intuu ka caydhiyo ay jabhadayn doonaan oo buuraha iyo lasku eryan doono waddooyinka ma sheegin. Laakiin ciidan Etoobiya oo maanta intuu soo tallaabsado oo afantarigii soo dhaqaajiyo deegaan Axmaara soo dhex maraya oo Tigray usoo gudbaya horta ma jiro. Dee faanadii oo waraabo abeesaha meesha joogta dhankan Cafarta way kasoo geli karaan, oo dhankan Cafarta iyo waddada cas iyo tareenka dhanka way kasoo wareegi karaan oo iyadan way kasoo geli karaan. Laakiin waxay u badan tahay faragodo xaalad dalka Etoobiya waa laga darinaya.
Khubarada siyaasadda ee dalka Etoobiya iyo ta caalamkuba waxay dhaheen Etoobiya sanadkan inay burburi 50% ma dhahayn, 80% ay u badan tahay. Sababtoo tahay Etoobiya maalinkii lacagtan loogu deeqay Abiy Axmed iimaanka ayaa lagaga riday inuu iimaan beel ku dhaco oo ku dagaalami karta ayay ahayd, oo waxyaaba badan uu ku fardaamiyo. Lacagta dalka burburtay, waxyaaba badan baa burburtay, dadka kacdoon, dadka nacay muujinaya. Oramadii 50-ka milyan ahayd ayaa waxay ku dhawaaqayaan Abiy xilkaa ka dego, nolol kuma jiro, buurihii gaajaan ooga soo daadanay, meesha waxaan ma fiirsan karno, Ilaahay uu Tigray ama soo noqdaan ama Axmaarahana qabsato. Abiy oo meesha dhaafa maslaxa noogu jirta leeyihin, maslaxa ayaa noogu jirta, sababtoo jiritaanka nagi nafsiyan dad baa gaajo Etoobiya maalin kasta u dhinta, dad ayaa gaajo u dhinta. Abiy Axmed taageera Etoobiya kuma haysta. Abiy Axmed waa siyaasi galgalanaya, waa siyaasi fashilmay, waa siyaasi hogaaminta ku fashilmay. Hadda niman soo qorayaan maqlayay ganacsata Soomaaliya oo kamid ah ganacsatada Etoobiya ugu tunka waaweyn oo garamay Addisay wax may geen jireen ayaa dhammaantood la khaarijiyey, waa la waayay meelay galeen. Waxaa loo laayay, waxay ka hadleen barnaamijkan ganacsatada Etoobiya ragga ugu waaweyn bay kamid ahayeen. Waxay u sheegeen inaan waxaan aynu suurtagal ahayn, aan dukaamada aan xidhno, aan diidna dowladda waxay qaabka wax ku socdo. Nimanka habeen madooba loo dheeray lawaaba saacadan nin Facebook soo maqleen mar ganacsatada ugu waaweyn ee Soomaalida reer Addis Ababa ahayd ee deegaanka u dhow Addis Ababa deegaanka ku ahayd oo dhammaantood hawada lagu cunay oo la dubtay, wax dubtayna la garan layahay. Maalin horena waxay kamid ahaayeen xoog ganacsatada ee guddiga ganacsatadeeda ka hadlay sheegay inaan sidan lagu sii shaqayn karin maadaama lacag dalka ay baaba'day, hawshuna ay aad u adag tahay. Marka nin kastoo ka hadla waa loo dheereynaya, ma fahantay? Xaalad dalka kacdoon baa ka jira. Marka Abiy Axmed hadduu Tigrayga taabsiiyo, Tigray hadduu taabsiiyo, Tigray Addis Ababa ku nasan. Xaqiiqada Addis Ababa cid difaacaysa male. Shacabka Addis Ababa ku nool waa Axmaaro iyo Oromo, Axmaaro iyo Oromo. Ee Axmaaro horay Addis Ababa markay Tigray kusoo dhawaadeen, Axmaaro waxay wacad ku martay hadday Tigray Addis Ababa soo galaan inay wadooyinka iyo luuqyada la daadinayo, inay daadanayaan haddaan qof kaga badbaadayn Addis Ababa dhexdeeda. Laakiin maanta waxay leeyihiin calamo qordoog calan kusoo dhawaada bay leeyihiin, green in lagu soo dhaweynayo oo dabaaldegyo ah kusoo dhawaada ayay leeyihiin. Cid kastoo Abiy meesha dhaafinaysa, shacabka Etoobiya farkooda way u sacaba tubayaan. Gabrasiyonna wuxuu og yahay inaan maanta Abiy xiisa loo qabin, cid hor istaagaysana ay jirin. Wuu soo diri karaa ciidamo badan, maleeshiyaad badan, hub culus sita, laakiin ma dagaalamayaan. Ciidankaasi waxay dhibaatada kala mid yihiin shacabka Etoobiya kala mid yihiin, ayaga ayay gaajo iyo macluul leynaysaa. Hadda waad arkaysa Axmed Shide shalay warbaahinta Etoobiya su-aalay weydiisay, waxaa la yidhi Axmed Shide see dalku yahay, adaa wasiirka maaliyadda, lacag badan baa dalka soo geliseen, haddana dadkii gaajadii macluusha way iska sii siyaaday. Saddexdii beri ee lacagta Etoobiya joogtay dhulka sii gashay. Maalin hore waad ogeed soo dhulka mayna gelin, shalay oo keliya laba jibaar baa dhulka sii gashay. Hadda hoos bay u socotaa lacagta Etoobiya, way qulqulaysaaba, tusbax baad afka laga furay. Axmed Shide shalay wuxuu yidhi waan aragnaa sida hawshu wax ku socoto, laakiin waxaan samaynaynaa buu yidhi lacag 1.5 bilyan ah oo deeq oo ayadana meel kale nooga timid, bil hay'ado kale nooga timid ayaan baarlamaanka geynaynaa buu yidhi, waan ansixinaynaa. Markaan ansixino mushaar kordhin baan u samaynaynaa buu yidhi, oo baarlamaanka intaan geyno ayaan mushaar kordhin ka dhigaynaa buu yidhi. Waxaan kordhin shaqaalaha ayaan dadka buuqa iyo sawaxanka taagan yuu rabay inuu ku dejiyo. Wuxuu yidhi mushaar kordhin baan samaynaynaa maalmahan, wayna taallaa golaha wasiirada, waan kasoo ansixiyey, baarlamaankan horgeyn. Baarlamaanka waxay ansixinayaan in shaqaalaha mushaar kordhin loo sameeyo. Shaqaalaha Etoobiya yaa kacsan, intaan dadkii rayidkaha la gaadhin shaqaalihii dalka ayaaba kacdoon bilaabaya oo la waxaana nolol ma aha. Mushaar kordhinta ay sameynayaan intee lag bay samayn karaan? Waxay sameynayaan 1% ku daraan baa laga yaaba, waxaana maba anfacaya. 1 milyan haddii loo kordhiyo dadkan ma anfacayso. Etoobiya cunadii waa cirka. Abi wuxuu leeyahay ganacsatada wax soo raqiisiya. Ganacsatada hadda wuxuu leenayo, wuxuu leeyahay maciish wax raqiisiya, way diideen. Maxaa raqiisinaa bay dhahan, anagu doorkii wax kusoo gadanayna cirkee, waxaan wax kusoo gadanaa, waxaan wax kusoo gadan karno ma haynay dheheen. Marka annaga wax qaali waxaana laga gadayaa, annagu inaan dalka gudihiisa sii qaaliyano maciishadii oo dukaamadana intaan xiranno ciddii kaash wataa wax ka gadano xaq baan u leenahay dheheen. Marka waxa laisku fahmi laaya waxaa waaye lacagta dalkoo baabaaday, doolarkoo hawada jooga, dadkii wax soo gadan karin, ganacsatada doolar laga rabo inay wax kusoo gataan, wax qaali wax kusoo gadanaya, dadkii Etoobiya lacag haysan, wixii oo dhan baa fooda isgeliyey. Marka waxa la sugaaya keliya waxaa waaye Etoobiya inuu isbedel ka dhaco. Isbedelkaasi ma Tigray baa keenaya, ma ummado kale, qolyo kalea keeni doona, ma Abiy baa intuu saa u fiiriyo oo arko inaan bahashan albaabada ay iskusii qabsanayso ayuu xisbiga intuu iskugu yeedho ayuu dhihi doonaa war anu haddaan dhibaatada anaa meesha dhaafi ee xisbigow intaad fadhiisataan sidaad markii horeba ay Tigray wasaga u keeneen nin kale keena oo balee dhaama.
Oo caalamkana la hadli kara, Itoobiyana dejin kara, mucaaradada iyo xabadda nagu soo dhacaysana xakin kara miyuu dhihi doonaa? Laakiin kolley Etoobiya bilaha soo socota war baa ka imanaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Qodobo kaloo xiisalana waa inoo soo socdaan oo caalamka iyo weliba Etoobiyaba ku saabsan. Ta kore inta aynaa ka gudbin, bal xoogagii Faane iyo Owele maxaa iyada si kooban ugu dambeeyay?
Faano iyo Owale weli dagaalo culus bay ku jiraan oo ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Faano ayaa muuqaala baahisay warbaahinta. Faano waxay sheegtay in ay wadaan tababar iyo tayeyn iyo mideynta deegaanka Axmaarada inay wadaan. Faano waxay sheegtay dagaalka Kasokow in ay dhisayaan ciidan quwad leh oo laba mid u noqda. Ciidanka quwadda leh waxay dhaheen in Etoobiya lagu qabto oo dalka Etoobiya ammaankiisa lagu sugo xuduudihiisa oo aan dalka ku qabsano, iyo in shacabka Axmaarada uu ciidan noqdo anfaca mustaqbalka, oo haddiiba Etoobiya la afgaran waayo, sababtoo ta Etoobiya waa qoomiyado, qoomiyad qoomiyad aaminaysa male. Dalkan Tigray baa lagu gooyey intay ka dhigeen federalism oo qolo walba ciidan iyo dowlado gaar iyo xuquuq gaara ay siiyeen iyo miisaaniyado u gaara ayuu dalku dal lasu keeni. Horta dalkan waa dal ba'ay, Etoobiya lagu sheego waa dal ba'ay, dal lasu keeni karana maaha. Nin kastoo yimaad wuu fashilmay, siduu Abi u fashilmay ee hadda 7dii sano xilkeeda 7 sano usii dhamaanayse uu xabaddan u riday, uu haddana ka calaacalaha ku socda unba nin walbana ku tegey. Tigray baa ugu dhaamay, Tigray baa ugu sokeeyey meel dowladnimo Etoobiya oo dee dowlad is haysata oo wada shaqaynaysa. Marka nimanka Faanadu waxay ka fikirayaan maadaama ciidankoodii uu maaragtay jiritaan ahaan u baaba'ay, ciidankoodii Liyu Booliska iyo hay'adda Liyu Booliska ay burburtay, disbilin ahaan u jabay, waxay leeyihin waa inaan ciidan dhisno ee deegaanka Axmaarada cadowga difaaca. Deegaanka Axmaarada si cadow looga difaaca meeshan hadda isku dhex yaacdo, Axmaarada cadow badan bay leedahay, Orom baa ku wareegsan, ayagoo Ormo deegaan baa ka dhexeeya. Ormadu deegaankeeda waxay rabtaa inay soo ceshato gobolkan Axmaarada iyo Oromada ka dhexeeya waayo dhan ayaga Tigray dhul baa ka dhexeeya, cadow badan bay leedahay. Marka waxay leeyihin waxaan ururinaynaa dhalinyarada deegaanka Axmaarada, kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweynaa waan ururinaynaa, ciidan qaran baan dhisaynaa, ciidankaasi waa ciidan Axmaariya Etoobiya anfici doona ayay leeyihin. Laakiin waxay u ciidan dhisanayaan waxaa waaye inay meesha haddii lagu kala yaaco inay xuduuda deegaankooda ammaankiisa ay sugaan oo nin qayrkooda una qabsan, Tigrayna aan qabsan, Oromana aan qabsan. Marka waxaas u dagaalamayaan moyn hawshu deegaankaasi Axmaaraha waxaa ka socda tababarka ciidan, kumanaanka ciidan kala duwan gelinayo ay Faano wado. Dhankayo Owale haddaan leexdo, Owale been bay sheegi habeeni dhaarba waxay ku leedahay Addis Ababa dul tumana gobolka Oromia intaan soo qabsana. Addis Ababa waa magaalo Oromay leeyihin, waa Finfinne, Finfinne xoreynteedaan u baahnay leeyihin. Ciidamadana waxay ku leeyihin waxay ka dagaalamaan deegaanada Addis Ababa ka tirsan gobolkaas.
Laakiin de waaba gacanta dowladdaaba gacanta ku haysa hadda, wax mucaaradoo la dhihi karo nimankaas dowladda kasoo horjeeda maba jirtaba, lama duqeeyo, dagaal laguma qaado.
Maya, ayagu waxay ku leeyihin dowlad dagaal baan kula jirnaa bay ku leeyihin.
Haye.
Militariga waan jebinay, gobolka naga intiisa badan waan kaga adkaanay, meelo yar buu ka joogaa. Waxaan anagu Oromiyadaasha iyo Adhaama iyo dhulka uma dagaalamayne, caasimadda uma dagaalamayne, Addis Ababa rabnaa ay ku leeyihin inaan qabsano, Addis Ababa ayaan rabnaa inaan qabsano, xabaddanadu Addis Ababa kusoo dhacaysaa. Ma rabna Addis Ababa inuu mar dambe ka taliya nin aan Orom ahayn. Qorshahana waa saas, saasay leeyihin hadda.
Karta.
Oka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xaaladda Etoobiyada sare haddaan daawadayaal bal intaa kaga baxno, midda dowlad deegaanka Soomaalida oo in dhawaalaba dee dagaal xoogan kula jirtay nimankii danaakirada iyo weliba midda siyaasadeed ayaynu intaan kaga faalloon doonaa hadduu Rabbi idmo. Kadibna bal waxaynu dul tegi doonaa caalamka oo dhanka dagaalada iyo weliba dagaalkii saddexaad ee dunida usii siqaya laftigiisu ishaaynu marin doonaa iyo weliba dalka Soomaaliya. Etoobiya waxaa laleeyahay saddex xagalkii Eritrea iyo Jabuuti iyo Etoobiya udhexeeyey ee qowmiyadda Canfartu degto ayaaba laga yaaba halka inay dagaal ku qaadaan baaba laga yaaba. Warar baa soo baxay, maxaa laga leeyahay?
Waxa ku qaadaysa male, waxba kama jiro.
Haye.
Etoobiya dagaal Eritrea ku qaaday waxba kama jiro.
Waa xadka udhexeeya Jabuuti iyo meeshaas.
Ha, waxba kama jiro.
Haye.
Waa futa aan lahayn ma ku xaari waay.
Haye.
Abiy Axmed tiis u taaglaya, Axmaar waxba ka qaban lahay, Tigray baa kuwa boorka iska soo jafay ee ciidamada isku duwaritay, Addis Ababana ka qadayaan rabaa. Marka Eritrean aadi waa durbaan shacabka Etoobiya. Abiy durbaan buu tumay, durbaan hadda wuxuu kusoo moogay ugu yaraan 7 bilood, sanad haafkii ayuu wuxuu kusoo moogay bad baan u socdaa. Waad ogeyd 1dii January heshiiskii uu saxeexay ee badda ahayd ee Somaliland ula galay, shacabka Etoobiya hididiilo iyo rajo ay dhahan waa ninkan show barwaaqo inoo wadaa, bad buu ina geenayaa, malay baan ku qureecanaynaa, doomahaasaan raacaynaa, Yamantii aan markii hore u taariibi jirin ee Soomaalida doomada raaci jirin, Yaman dooma Etoobiya ku tegayna, Yaman iyo Sacuudiga kasoo shaqaysanaynaa. Barnaamijkaas filim noocaas usoo xiray. Barnaamijkii 7 bilood kadib waa soo afjarmay. Hadda wagta xaggee xaalad maraysa? Qiq waay. Soomaaliya baarlamaanka dalka Turkiga ayaa qalinka ku duugay in xeebada sugayo. Etoobiya Turkiga la hadlay, wuxuu yidhi isdejiya, maraakiib ayna bilaantooda arkayn oo gujiso badda 1000 mayl hoos ku jira yaa wallahi halkaa inaga toogan. Ma fahantay? Ammaanka qandaraas baan ku qaadanay. Soomaaliya shidaal baa laga baarayaa. Soomaaliya Turkiga heshiis bay galeen.
Shidaalka Soomaaliya la soo saaray, annagaa soo saaray, ammaankiisa badda Soomaaliya annaga ammaankiisa annaga ilaalin. Dowlad Soomaaliyeedna haddaad beriga rabtaan inaad beriga Soomaaliya qabsataan, berigeeda qabsada. Hiiraan gala, Galgaduud gala, Baya Bakool gala, Geda gala, meesha doontaan gala. Berri annaga haddaan Turkina berri ma difaacano. Haddaad beriga Soomaalida shidaal ka raadsataan, aad ceelo shidaal ka qoraysaan, iniga ini taallaa. Laakiin meesha badda yarta yaana iskugu iman. Shidaalka Soomaaliya soo saarayna 2 sana noola saxeen, 2 sana kadibna baarlamaanka loo geyn, haddana barnaamijka la cusboonaysiin. Waa 10 sano heshiisku, laakiin 2 sano markii la arka wuxuu baahan yahay update kale, ayuu u baahan yahay in la cusboonaysiiyo ayuu u baahan yahay. 2 sano oo hadda ka bilaabanaysa badaha Soomaaliya wax soo geli kara male. Turkiga ayaa wada shidaal buu qoday, isagana shidaalka qoday. Dowladda Soomaaliya wixii loo sheegay may qaadan. Hataa shidaalka dowladda Soomaaliya war mayso, wax la qodanayo iyo wax lala baxayo waxay ka war hayso male. Waa dal baa qudhiisiya kula Turkiga la wareegay dalkan. Nimanka Turkiga Erdoganna dee waa ogtahay musharax maa hadda doorashooyinka soo socda. Niman kale oo cilmaaniyiin iyo reer galbeed ah ayaa xukun kolley qabsan doona oo la wareegi doona. Nimankaana dee waxay doonaan bay ka yeelayaan dalkan, ma fahantay? Inkastoo ay Turkiyadu ay dee shidaal meesha maadaama ay shidaal heleen, dee dowladda timaada way qabsantahay, way ku qasbantahay Turkiga inay taageerto barnaamijkan, sababtoo tahay shidaal free ah la helay, shidaal caydhiin ah, shidaal aan isla xisaabtanayn, dowlad quwadla kula xisaabtamaysa oo percentage la one one by one ku dhahaysa, oo wixii lagu heshiiyey haddaad shilas u dhaafto kaala noqonayso heshiiska oo khasaare aad ku galayso, oo ku dhahaysa may shirkadda wayna khiyaantay barnaamijka wadamaana u bogin, hanti bay boobaysaa, hantida malay baa la guranaya meesha, malay Soomaaliya waa la dhoofinaya, baddi ma soo geli kartay lagu leeyahay, hataa burcbeed Soomaaliya waa la liq, hadday soo galaan waa la cunaya.
Waa gartay. Inta haddan xagga kaga gudubno, bal dowlad deegaanka Soomaalida, galbeedka City iyo qoladan Dulmadiid oo dadku dowlad deegaanka Soomaalida ayna xiise u qabin, maxaa ugu dambeeyay iyaga?
New dowlad deegaanka Soomaalida siyaasad culus baa ka taagan, waa xogaha ka imanaya. Dhowr meelood baan ka fiirinaynaa. Mid waa galbeedka City, mid waa gudoomiyaha xisbiga Dulmidiid ninka la dhaho Cumar Dool oo waraysi warbaahinta siiyey, si adagna u hadlay, iyo xoogo kale oo la sheegay inay Addis Ababa iyaguna isku urursanayaan, iyo dowladda Etoobiya oo laleeyahay maamulka Mustafa iskuma fiicno, qurigooda khilaafaad baa jira. Waxyaabo badan baa deegaanka Soomaalida ayaan ka fiirinaynaa. Dhan waa dhanka Dulmidiid oo xisbiga Dulmidiid horta saad ogsoon tahaybe Mustafa se u yimid waa la waay muuqooda meela galeen. Mustafa su waagii kabaha oola dulmaray oo ninkii uu xabsiga u dhigay, ninkii dhowrkii nina ugu waaweynaa tuu xabsiga dhigay oo Khadar Jigre kamid ahaa oo kululeeyey oo barnaamijyo laga saxiixay, garan maayo muuqaalamaa laga duubay wax Cumar maarata ninka dowladda wax ka sheegay maarata Khadar Jigre shib waa ninka ugu qayla badnaa, waa ninka ugu dhibaatada badnaa, waa ninka ugu dulamka badnaa, waa ninkii xataa Cabdiile intuu Addis Ababa kasoo afduubay uu maaragtay tallaabo waxaad ogeed ku sameeyey. Ninkii sidii ahaa shib Cajar wuu xidhay, usbuuc buu xidhnaa Cajar mugti reer magaala mugti. Dowladihii hore dowlad iska reebaadiyeed, dowladdan waa dowlad albaxo qurbaha ka timid sida lasoo caburisay siyaasiga looga naxisay, siyaasiga loo cabsigeliyay taqaana, ma fahantay? Ninkii Khadar Jigraha shib amaano soo qori, wuxuu ku leeyahay Mustafa waa boqor ummad Soomaaliya soo diray ku leeyahay. Xisbiguu ka tirsanaa Cumar Dool hadda Cumar Dool inkastoo weli gacanta ay dowladdu ku dhigin wuu hadlay. Cumar Dool wuxuu yidhi boorkaan iska jafaynaa, siyaasaddan kululeynaynaa, Mustafa waa fashilmay. Xal warbaahinta wareysiinayay, Mustafa waa fashilmay gebi ahaanba. Mustafa waxaan doonaynaa inaan maaragtay xilka aan ka xayuubino, deegaankana aan la wareegno, waxaana u baahannahay buu yidhi maaragtay inaan siyaasad cusub aan dhisno ayaan u baahannahay buu Cumar Dool. Marka Cumar Dool waxaad moodaa inuu hadda seefta gal kala soo baxay. Xisbiga Dulmadiid waxay rabaan inay kursiga Mustafa, inay reejigjiga kursiga la wareegaan bay rabaan, way kusoo celceliyaan. Waxay ku leeyahay sanadkan waa sanadkanagii, baasha waa la wada leeyahay, waa in la wada cambuulaysto, ma yeelayna mar dambe yuu le Cumar Dool. Xogaana soo gaadhay buu yidhi. Xogtiina soo gaadhay maxay tahay baa la yidhi. Waxaana loo sheegay inuu Jigji Addis Ababa inay joogaan mucaarad badan, ay ku shirayaan, dowladda ay la kulmeen, ay leeyihiin oo loo kala oratamina ani madaxweyne iga dhig, aaba ani madaxweyne, aaba ani madaxweyne iga dhig, in lagu tartamayo ayaa naloo sheegay buu yidhi. Xogtaana waayadan dambe aada u soo koraysay buu yidhi. Maamulka deegaankuna dagaalkii Canfarta ka dhacay siday u difaaceen deegaankaasi iyo Etoobiya si weyn uga xumaatay, awooddii la soo baxeen ee dhulka Soomaaliya ay ku difaacaan amar la-aanta, iyadoo amar Addis Ababa maalin kasta ka imanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka deegaanka Soomaalida la yidhi ha joogsanina. Canfarta iyo wixii soo raacay o dhan bay dhagax garaaceen. Militariga Etoobiya saddex jeer dagaalka Canfarta la soo galay, saddexdii wuu jabay oo saraakiil baad ogeed la qabtay, laba sarkaal oo midna gaashaan la saraya, midna cornelio oo militariga Etoobiya in gacanta lagu dhigo, laba kamid ay ku dhinteenba. Marka wixii oo dhan buu Abiy Axmed wuxuu leeyahay meeshan waxayna ogeyn baa ka jira buu leeyahay. Waa maamul aan xogtiisa la heli karin, sirtiisa la heli karin. Dowladda Cabdile mugtay dowlad waa jaajuus ahayd oo ayagoo dhan baa saa u kala ordi jiray, laakiin Mustafa barnaamij uu soo xidho waxaa jira maamulka deeganka Soomaalida dhan kasta oo laga soo waco, haddaad guddoomiyaha gobolka soo waco, maayarka aad soo wacdo ama taliya ciidan soo wuxuu ku dhigan Wixii deegaanka annaga madaxweynaha la weydiiyo waa dad dhan oo isku maamul dhan oo isku xidhan waayo oo meel xogtiisa sirtiisa lagu ogaada jira. Marka dowladdu waxay leedahay total maamulka waa in tallaabo laga qaadaba. Marka boqolaal caloosha u shaqaystayaal ayaa Addis Ababa jooga oo xalay waxaan arkay kuwo badan Facebook soo qoray dhahaya annagaa nala wataa, annagaa nala wataa, annagaa madaxweyne, annaga kuwa tare qorrax xoolahan arkay annagaa nala wataa oo geel baan ku qalanaynaa Qabridahar saan u soo dhaweyna madaxweyne cusub. Marka howlo culus baa socda.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Bal barnaamijkeeniina qeybihii dambeanu soo gaarnay. Inkastoo dunidu u soo shaqaysaba dhanka colaadaha, maxaa ugu dambeeyey nimankii Iiraaniyiinta iyo ninkii lagu dilay iyo weliba rag kale oo saraakiil oo Bayruut waa caasimada ee dalkaasi lagu dilay Libnaan, maxaa ugu dambeeyey?
Niyow nimankii shiicadaha waxaad moodaa musiiba ku dhacday. Lafa doofaar la saasay maqli jirtay.
Ilka doofaar.
Ilka doofaar la saansay maqli jirtay. Nimanka soo dhihi jireen nuclear baan haysana adduunka ugu hanjabi jireen inay waxbaba haynin baa la ogaadayba. Soomaaliya dhaantaba af unbaa soo hadhay iyo tacsi iyo in maalinkaas nin libaaxa lagu tukado bes ha soo hadhay. Hore waxaad ogaed inay saraakiishooda sarsare ee militariga lagu laayay ee bahashi ee lagu laayay Ciraaq lagu laayay.
Ciraaq. Madaxii sirdoonka.
Ha say ulahayn tallaabaan ku qaadaynaa canufta dib u laqaan madaxweynahoodii iyo group dhan oo la socdo kiila laayay iyagana oo intii tashwiish lagu furay hawada iyo meel buura lagu gubay oo lagu baabi'iyey ayagana tacsi. Hadda nin baa dhexdooda lagu dilay oo ninkii madaxa siyaasadda maktabka siyaasadda nimankan Falastiiniinta isna waa la dilay. Maanta ku tukanayeen u tacsiinayeen madaxoodii la taliyaha military taliska militariga madaxiis asna Beirut baa lagu dilay, isna shalay baa isna la dilay oo isna Beirut dhexdeeda isna gantaal lagu dhuftay. Isagoo waa madaxii dhannaa ee militariga xagga amniyaadka yaa isna shalay la dilay, ayagoo haddana tacsidii ay taallo ninkii Falastiiniga ay taallo. Marka waxaad moodaa nimankiiba hooy aaba Ha, Ismaaciil Haniye tacsiis haddana maanta ku kala la soo qaaday Beirut laga soo qaadaya isna habeen hore la dilay.
Ismaaciil Haniya.
Marka nimankii balaaya ku dhacday, musiiba ku dhacday, wax gacan ugu jira inayna waxba haysan yaa soo baxday oy ziirayiinba af unu yahay. Marka inay maalba mid la ugaarsado dee waa waxa iyagu iskeenoon mar sida Sacuudiguna hasdhiibaa male aniga reer galbeed gacanta u taagtaan hukaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaadhnay. Bal haddii aynu yara jaleecno dowladda ka jirta dalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Haddii ebehe kuusam ogol yahay, dhowaan waxaa la magacaabay wasiirkii haweenka iyo
Haweenka. Generaalka wasiirka haweenkaas u dalacay.
isu bedelay. Waxaan maqlay ilaa 8,000 oo haween oo isdiiwaan geliyay oo yidhi ninkaas yaana loo keenin generaalka ah, meesha ciidan meesha ma joogo. Marka bal Xasan Sheekh iyo wadaadkii Xamse ahaa xaggay wax u wadaan? Kolley waa waxooda waa iska daro dibadhal markay tallaabo qaadaan be.
Yow Xasan iyo Xamse horta niman khuburo oo siyaasad yaqaana maaha, niman ganacsato ah ayaa siyaasaddii la wareegay oo dalkii qabsaday, ama aan ku tilmaami karo macallimiin aan siyaasadda aqoonin yaa bahasha ku habsaday. Waxay kala garan layihiinba amniyaadkii, waxay kala garan layihiin iyo shaqooyinka kale ayay kala garan layihiin. Ninka hadda generaalka ee lasku haystay la leeyahay 8,000 oo haween ayaa codsi madaxweynaha Soomaaliya dhanka Twitter kala hadlay oo u soo gudbiyey oo yidhi ninkaasi waa in si dhaqso ah xilka loogu qaado, wasaaradda gaashaandhigga la geeyo. Xataa waxyaalaha soo dhacay waxaa ka mid ah hebel TikTok baan isfahmaynaa bay dheheen oo haweenka la qosqosli kara. Ninkan waxaa bay dheheen dhuba caddaynaya, xataa indhaha wax kama arkay dheheen generaalku. Generaalku waxay dheheen haweenka ma arkaa indhuhu birbir kaga siinaya bay dheheen. In alla haddaad nin noo keenaysaa bay dheheen hebel TikTok oo TikTok live kala soo gala baad noo keentaan bay dheheen, wax aan fahmi karo. Laakiin odaygan duqoobay ee generaalka ee shaqadiisu ay gaashaandhigga tahay, gaashaandhigga hala geyn, xafiiskaan ma soo gelayna, haddii kale mudaharaadiyaan bilaabayna. Xasan hadda arrintaasi wuu ka fadhiisanayaa oo inuu dib khubaradiisa ugu celiyo rabaa. Dhanka kale amniga dalka xaaladiisu ma fiicno, ma saadaal fiicno, system dowladnimo iyo nidaam maaragtay horsocod iyo awoodda dowladda oo koraysa kama muuqata meesha. Meesha iscayrsi aan caga fiican ku taagnayn iyo saaxiibtinimo iyo maaragtay waabaan meel ku wada shaahayn, barnaamij noocaasa ka socda.
Iyo musuq.
Baashan waxaad moodaa iyadoon tallaabo rogin inuu waqtigeeda ku dhammaan doono. Soomaaliyana dhowr 20 sano ay hadda dowlad tahayba oo ilaa waqtiga Carta laga soo bilaabo wax tallaabo Muqdisho lama dhaafay, Muqdisho wax dhaafay male. Dowladda dhan waa Muqdisho un, waddanka dhan dowlad kama jirto. Qolo walba meeshaas iska xidhatay, dowladnimada ma korayso, meel lama gaadhayso. Dowlad adduunku dowladdu waxaa rabaa 10 dalkaas hadduu 5 sano dowladahaada inay systemka dowladnimada inuu shaqeeyaa rabay sharciyada sharci ay shaqeyso fido oo dalka ay ka muuqato, dalkun ay dowladnimadu ay ku baahdo gaadho, nidaamka dowladnimada shaqeeyo.
Waa ka muuqato.
Meesha xaafad xaafad bay dhaafi laadahay. Marka Soomaaliya ilaahay baa muqan, hawsheeduna ma fiicno. Dee Soomaaliya inuu ilaahay nin balaayaa u soo bixiyo oo gacanta ku dhigo oo waxaan oo dhan kabaha la dulmaray ayaan rajeynaynaa. Laakiin hadda siduu wax ku socdo Indha fiican ma muuqdaan. Dalku wuxuu u egyahay un dal dee maalinba isbabedel un, maalinba qolo iska timaada, ay jabasha ku ka tagto, qolba qolo, dalkuna dadkuna weligood qurba joog ahaadaan, dal loo noqdo uun imanayn wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada oon alaaba kaga hadalno xaaladda siyaasadda ee dalka Etoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika, inta ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dib ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.